Daahir Calasow waa ku salaamayaa. Ninka ku salaama waxaa la magaciisa Cabdi Xasan Samatar. Waxaan ku noolahay South Africa. Waxaan ahay nin shiiqaal ah oo loo bogaa oo Samatar caagan ah. Waxaan dacwo ka ahay Sahro Cumar Dhuule oo ku nool Maraykanka.
War naagtii baaba ku haysatee niyow.
Naagta kale oo intaan ku qabaa balaayo kale wada waxaa laga naag maxaa kala tacsan. May maqlaysaa?
Ee hadda cunugaaga raadsana soo maaha oo kaa maqan?
Ha, cunugaygaa raadsan abto, balaayo kale igu jafooyaan. Marka waxaan kaa rabaa teleefonkeyga aniga kuma gaarin. Waxaan kuu soo qaban lahaa saas waa ma garan.
Hadda adi xur maa tamasoo lagu haystaa?
Banaanka haddaan taagana xuraana waa hadli karaa.
Okay, kaamirada ma ka hadli kartaa? Hadda kaamirada furo marka oo kaamirada furo.
Waa kara, waa kamarada kara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, bal halkaa nooga sheekay taariikhda marka. Ma naagtiyaa kugu kacday, ma haraatiyaa kugu dhacday, mise feer baa kugu dhacay?
Wallahi feeri jug iyo waxbaa daris dhan igu soo jaftay. Niyo magacaaga Cabdi Xasan Samatar aan dhahaa, nin Samatar caaganaanaya, ma garan, waa loo bogaa.
Waaya, naagtan aa hadda ku qabto South Africa yay taa iyadu, yay taa oo dagaalka badan oo qaylada badan?
Shiiqaal waay, shiiqaal waay.
Ayadana ma shiiqaal kalaa?
Aa.
Marka Masaare Cumar Dhuule markaa soo hadal qaaday ay masayrtay.
Way u hiilinay maya iroona qaabkay u socotaan garan waayo, waa fahmi waay.
Haye, Saare Cumar Dhuuliye adi xaggee isku barateen?
Niyo saara Nairobi.
Reer Nairobi aa wada ahaydeen?
Ah, Nairobi aan joogi jiray.
Haye, maxay kuu dhashay?
Wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdullaahi Cabdi Xasan aan dhahaa.
Sanadkee?
Niyo cunug wuxuu dhashay 2002-dii.
Haal sug aan soo geliyey qadka, sug ayadaan soo gelina qadkee. Naagta maa tiraahid, naagta ani ilmahayga saxaga fadhiisa maa tiraahid, maxay ku dhehe?
War cunugaas si saafiya, si nadiifa hadday ila hadli siiso, ani waa qanacaysaa, wax kaloo kuma qanacayo, ma garan.
Maya, adi
Hadday leedahay daayiro cunugaas ka sabra, waa sabraya, waa ka sabraya.
Cunuga sida laga sabraa, cunugaaga abbaa taxaqaa oo leedahay waa soo xiriirsa naagta.
Ay, ma soo qabat.
Ah. Saare Cumar Dhuule waa xiriiriyey. See cunuga u sabraa mniyow adi, laakiin dhibaaba ku haystabay haddane tanna haddana tiya waxay kugu sii haysatee.
Aa, tana dhibaatay igu haysata, xaafadii dariska igu jabtay. Lambarka haddaa inta aan kaala soo hadlaayo waa la damiyey.
Haye.
Buray soo qaatay, bal naftadeeda la soo baxsado.
War adduunyada ilaahay, war maxkamadaana maxkamad waalo wey, dadkaana dad waalo wey. Maxay tahay naagta adiga aa qabtay budka kugu qaadanaysa?
Aa.
Meesha ma Yurub baa haddana? Yurubtaa la jira nimanka waa lagu gumaystaay.
Saare, saare ma soo qabad.
Waa soo xiriiriyey.
Ay, soo qabad.
Haa, hamee ka qaaday cunug waa lagula hadshina, lagu had shaki waa gelin. Ani weliba waa isku fiican hadday iga qabato cunuga calaa duul haddaa lagula hadashiina.
Ba intaas bisaa ka rabaa.
Ani nabadoonkeedaa weliba ahaba.
Waa dhamaatay.
Amay kugu ingirsantahay ku dhaysaa nin kalaa iga dhale, adiga igama dhalin.
Adi ma weydisa, ma weydisa, ma soo
Adigu weligaa ma aragto cunugaaga?
Niyo mar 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 mar, sanadkiiba hal mar.
Inaad dhasho ma ku ogoshahay?
Aada weyn.
Maa soo qabsatid maxkamadda waa lagu gaarsiinaa, kulaa lagu gaarsiinaa daqade.
Maxaan qabsanaa? Waa baalka TikTok ma baa waay.
Aabbaharkeeda aqoon, wixeeda aqoon.
Baalka ma fahansanino, laakiin soo kusoo dira.
Yah.
Waa kusoo dira qaabka TikTok ugu yahay.
Ninkaas kula jooga TikTok ma qaba miya?
Ya brother.
Ninka kula jooga TikTok ma qaba miya?
Ma gabadha xaafadii TikTok ele TikTokeeda ka galay ee gabadhi kalaa bud dhinac ka soo qaadato soo maa.
Labadooda ma ku garaaceen?
Walaa lafiga uga soo baxsa, naagna haddaa taabato waa lagu xiraa Maraykan cawla meesha.
Wallah.
Walaa soo Afrika khatar wa.
Laakiin caawana bugdhawo sugaa ugu wata caawi ku dilay.
Ma waxa sanaa iska maslaxina. Daahir waxa sanaa ka xalinaay ee qofta soo qabo.
Haye, hadda soo qaban.
Toos ii soo wacay, kamaana qaban, waa intoo waca kama qabanin laakiin.
Saare Cumar Dhuule ku salaamay. Saare Cumar Dhuule ku salaamay 140. Saare Cumar Dhuule ku salaamay. Saaroy.
Sahra, waa ku salaam. Daahir Calasow wey.
Daahir Calasow, I miss you, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ninka dacwo maanta maxkamadda aday kugu ka keentay u socoto maxkamadda adaa maanta saaran.
Waa yaabanahay, waa yaabanahay, waxaa u saaranahay. Gardaraa u saaranahay.
Maya nin.
Calasow, ii dhegeyso, horta ii dhegeyso.
Haye.
Aniga ninkan waa wanaajiyaa, lacagaa u diraa, hortiisaan kaa leeyahay.
Haye.
Cunugiisana waa 21 jir, hadduu 22 weliba sii galaa bisha Oktoobar.
Kow.
Waxaan siiyey taleefankiisa, waxaan dhahay cunuga la xiriir, xiriiri cunuga, wac, ani ha ii soo marin, adiga wac, adi iigu dhiib uu leeyahay oo la hadal, ma garatay?
Haye.
Ninkan aniga cimraa ku maqnaa, Daahiro.
Haye, maasha Allah.
Cimraa ku maqnaa.
Maasha Allah.
Ma shaqaynin, waa imid haddaa shaqo bilaabay, wax ma hayaa rabo ilaa bisha 17-keeda isug, anaa kuu soo diray, waana u soo diraa, Ilaahay macbuuda iiga sarreey weesa.
War adi ninku ma cunuguu rabaa mise adoo shaxaad kaa rabaa? Fahamsii.
Waaba yaabanahayba, ninkan waa wuu waalan yahay. Ani horta ammaan ha isiiyo, please. Cunuga wallahi sahar waa yaabanahay. Ma garat?
Fiiri adiga waraa Shiiqaalow, Cabdishiiqaalow, adiga ma shaxaada haddaa lacag rabta annagaa ku siinayno, haddaa laakiin cunug rabto cunugan kula raadinaynaa.
Lacag kama hadlin, lacag kama hadlin.
Maya, adiga haddaa gabadha lacag aa ka rabto annagaa lacag ku siinayno. Annagaa kaga soo qaada shiiqaal lacag, wax dhiba ma lacag.
Lacag
Weliba lacag fiicanaan ku siinaayo cantooba ah haddii dhaqaar dar ku haysto, laakiin haddaa cunug u baahanta cunugii anaa kaa ballan qaada. Saare Cumar Dhuule saaxiib baan nahay. Cunuga mar kasta waa lagula haashiinaa, mar kastana waa wacan kartaa toos.
Daahiro, cunuga lambarkiisa kuu soo dirayaaye, hala hadla, isagana waa u diray. War cunugaaga la hada. Haa, waa ka.
Saaro, hadda korma inaan ku dhahay Daahir Cali soo
Aniga ila hadli kartid, haata ma ila hadli kartidba aniga. Cunuga anaa korsaday, Daahiro, waa koriyey, iskuulaan geeye, kastaan geeye, waa la xiriirsiiya, waa la hadalsiiya, hortiisaan kaa leeyahay.
Ma ana colaadkiisa Ilaahay ka cabsi waa dhimanay, ma Ilaahay gacanta soo xajisay, waa soo xajiyay leeda dembiga waa lagu galay.
Waryaa, waryaa, ayla hadlin aniga, hadal isku dayin ani adiga. Amaan isiiyo. Intaan ku xiriirin karo adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga, intaan idin xiriirin karo waa idin xiriiriyey. Aniga waxaan ku yidhi walaalo ma shaqeynin, waxaan ka imid cimro, haddaa shaqo bilaabay, waa isugi la'dahay, waa sugi la'dahay.
Yaa maxaa leedahay?
Daahir, Daahir.
Adiga gal muud gal, shiiqaal muud gal, aniga ii dhamee warka.
Maya, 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 lacag ii soo dir ma dhihin, lacagtee ku meereysan wuxuu soo qabanay.
Yaa badanaa.
Fiiri. Cunuga haddaa rabta anaa kaa ballan qaaday, cunugaaga markaa taa la hadli kartaa. Cunuga dhibka ma taagan. Saara Cumar Dhuule waa dad aan naqaano, haa.
Ujeeda wallaahi Daahir waa runtiis. Daahiro, weliga aniga dad ishaysana ma arag.
Maya, maya, cunuga mar allaale markuu rabo ninkan waa la hashinaa. Haddana aan iska joojino social media iyo waxaan aan joojino, hawshan aan xaliyo.
Daahiro, cunuga lambarkiisa kuu soo diraya, la xiriira aabiis.
Haye, cunugiisa nambarkiisa.
Bas Muusa bidin wa Ciisa bidin.
Bes anaa isku xiraya, wabilah tawfiiq.
Daahir, balan waay, balan waay, ma waxay balan waay.
Hawicin telefonkeeda gabadhaas.